Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 18-ka bisha shanaad sanadka 2025, qodobo dhowra ayaan idiin hayaa. Waxaana ku bilaabayaa qodob ku saabsan Israa'iil. Ciidamada Israa'iiliyiinta iyo maamulayaasha dhinaca siyaasadda ee Israa'iil qoorta ayay isugu jiraan. Maalmihii ugu dambeeyey hadalladooda aad ayay u xumaayeen, islamarkaana waxay bilaabeen inay runtii isu sheegaan. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, gaar ahaan wixii ka dambeeyey bishii Maarso, markaasoo Israa'iil ay duulaan rogaal celisa ku qaaday magaalada Gaza, kadib markii xabad joojintii ay Masaarida iyo Qadaryaanka ka soo shaqeeyeen Januaridii hore ay meesha ka baxday, waxay isku dayeen siyaasiyiinta Israa'iiliyiintu in ay cadaadis saaraan kooxda Xamaas, islamarkaana ay gudaha u galaan magaalada Gaza, taasoo sida ay aaminsanaayeen keeni karta in Xamaas dadka ay gacanta ku haysato ugu dambeyn laga qaadi karo. Ciidamo badan ayaa lagu daabulay gudaha magaalada Gaza, islamarkaana waxa ay sameeyeen inay meelaha qaar horumar ka sameeyaan oo ay gudaha magaalada Gaza u galaan, meelaha qaarna ay hareereeyaan, gaar ahaan marka aad fiirisid dhinaca magaalada Rafax. Ciidanka iyo taliyayaashooda maanta warbixino ayay soo saareen iyo shalay iyo isbuucan oo dhan ay leeyihiin: intaan ka badan ma dhaqaaqi karno, magaalada Ghazana intaan ka badan haba yaraatee gudaha uma geli karno. Waxaa aada u badanaya marba marka ka dambeysa ciidamada iyo dhibaatada soo gaaraysa. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin haddii Netanyahu uu ugu talagalay in ciidamada ay dhibaato badan soo gaarto, asaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Saraakiisha ayaa hadalkaasi ay ka soo baxaysa. Dhanka kale, madaxda saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in mar walba oo gudaha loo sii gala magaalada Gaza ay micnaheeda ka dhigan tahay mar walba oo khatarta muwaadiniinta reer Israa'iil ee Xamaas ay gacanta ku haysaa ay kusii dhiman karaan, taasoo mas-uuliyaddeeda mar kalenta uu qaadanaya ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Haddaba waxay leeyihiin intaan ka badan ma dhaqaaqi karno, xataa haddii ciidamo dheeraada la keeno, intaan ka badan awood uma lihin inaan dhaqaaqno. Sababtaa waxay leeyihiin sii gelitaanka gudaha magaalada Gaza waxay ka dhigan tahay in aan u tegi doono goobaha ay degan yihiin dadka shacabka. Dadka shacabka aad ayay u caraysan yihiin, dad badanna waa laga dilay, dad badanna waa laga dhaawacay, duqeyn xooglana waa ku dhacday. Sidaa daraaddeed hadday arkaan askari Israa'iili ah ama qof Israa'iili ee meel maraya, waxaa suuragala in ay weeraraan oo dhibaato aada u weyn ay u geystaan, sababtaa dadka waa bambaysan yihiin, dhibaato aada u weynna waa loo geystay. Marka waxay leeyihiin wixii markaani ka dambeeya waxaa khasab ah in Xamaas xal siyaasadeed laga raadiyo oo aysan suuragal ahayn in xal ciidan wax lagu xaliyo. Qaar ka mid a taliyayaasha ciidanka, gaar ahaan kuwa ciidamada kaydka, ayaa waxay leeyihiin annagu wixii aan samayn karnay oo cadaadis ahaa oo pressure ahaa waa samaynay, intaan ka badanna haba yaraatee ma sii socon karno. Waxaana looga baahan yahay Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa siyaasiyiinta ah in ay ayaga u istaagaan sidii ay dagaalka u joojin lahaayeen, Xamaasna ay wadahadal ula geli lahaayeen. Mid ka mid a dadka dadkooda la haysto, haweeney wiilkeeda la haysto, ayaa waxay sheegtay in Xamaas ay diyaar u tahay in wiilkeeda ay sii dayso, laakiinse cidda diidan in wadahadalladaasi ay gasho, dagaalka magaalada Ghazana ay soo gebagabayso, uu yahay Benjamin Netanyahu. Sidaa daraaddeedna waxay yidhaahdeen cidda diidan in ciyaalkeena lasoo daaya maaha Xamaas ee waa Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxayna rabaan in heshiis qayb ahaana ama partial la galo si mar kale inta dagaalka inuu soo laabtay ay uga shaqeeyaan, sababtoo ah heshiis dhammaystiran haddii la galo, maxaabiista la isdhaafsado, labada dhinacna xabad joojin ay ku dhawaaqaan, ciidamada Israa'iiliyiintana magaalada ay ka baxaan, taasi waxay keenaysaa in dagaalka total uu soo dhammaystirmo. Waana arrin uusan rabin xilligaani inuu sameeyo Benjamin Netanyahu, isagoo u arkay dagaalka oo lasoo gebagabeeyey inay qayb ka noqon karto mustaqbalkiisii siyaasadeed oo dhinaca kale soo dhammaada ama soo gebagabooba. Wafdi reer Israa'iil ayaa waxay joogaan magaalada Dooxa. Waxa uuna sheegay Netanyahu maanta mar uu hadlay inay wadahadal la gelayaan Xamaas iyo dhexdhexaadiyaasha reer Qatar iyo Masaarida, iyadoo aragtidii Witkoff uu soo jeediyey ee dagaalka lagu dhamaystirayay ay ku shaqaynayaan. Aragtida Witkoff waxay sheegaysaa in 2 bilood dagaalka la joojiyo, sidoo kaleentana Xamaas ay sii dayso ilaa 10 qof oo kuwa dhintay iyo kuwa noolba isugu jira oo Israa'iiliyiina. Wixii markaasi ka dambeeyana mucaawanada ay magaalada gudaha u gasho, kabacdina laga wada hadlo haddii inta kale inta la isdhaafsan kara iyo haddii kale. Arrintaasi markii dhinac laga fiiriyo khatar ayay ku tahay Xamaasiyiinta, sababtoo 2 bilood kabacdi haddana dagaalka dib ayuu u bilaaban doonaa, inkastoo dadweynaha caadiga markii la fiiriyo labadaasi bilood ay nafis heli doonaan, mucaawanadana ay magaalada geli doonto, heerka macluushana hoos u dhici doono.
Iyadoo qayladhaanta caalamka oo dhan hadda ay isqabsanayso oo laleeyahay heerka macluusha waxa uu gaarsiisaya meeshii ugu xumaa ebed qarnigan aynu ku jirno. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, dadka magaalada Gaza ku dhintay waxay kor u dhaafayaan 300 oo qof, waana mid ka mid a maalmihii ugu dhiiga badnaa markii la eego dagaalka magaalada Gaza, gaar ahaan wixii ka dambeeyey bishii Maarso, markaasoo dagaalka magaalada Gaza uu dib u qarxay. Hay-adaha caalamiga, wadamada reer Yurub iyo caalamka oo dhan aad ayay qayladhaantooda isi soo taraysaa, waxaana cadaadis la saarayaa Israa'iiliyiinta oo laleeyahay dagaalka intaan ka badan ma sii socon karo, waxaa khasabay inaad joojisaan. Warar maanta soo baxay magaalada Gaza waxay sheegayaan in ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Sinwaar, ahaana hogaamiyaha ururka Xamaas ee magaalada Gaza, lana dhashay hogaamiye hore ee isla magaaladaasi Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dilay, Yaxya Sinwaar, in maanta meydkiisii la helay. Israa'iil waxay sheegtay ninkaasi inay duqeyn ku dishay maalinimadii Talaadada ahayd ee na soo dhaafay, kadib markii ay duqaysay goob uu ku sugnaa asaga iyo 10 hogaamiye kalinto oo ka tirsan ururka Xamaas oo dhulka hoostiisa ahaa, iyadoo Israa'iil halkaasi ku dhufatay 10 gantaal oo nooca dhulka hoostiisa quuso ah ama dhulka hoostiisa shiida. Waxaa la leeyahay gantaaladaasi waxay ahaayeen kuwo aada u xoog badan, dhufayska ay ku jireen Maxamed Sinwaar iyo kooxdiisana waa ay burburiyeen. Warar maanta soo baxay waxay sheegayaan in maanta lasoo saaray ninkaasi meydkiisa. Waa ninka lagu magacaabay Maxamed Sinwaar oo ahaa hogaamiyihii ururka Xamaas. Sidoo kale intana waxaa la sheegay qaar ka mid a hogaamiyeyaasha ururka Xamaas, gaar ahaan aagga Rafax, oo 10 sargaal ugu yaraan gaarayay, inay ayagana aaggaasi ku dhinteen maalinimadii Talaadada ahayd, hal meel ay ku wada jireenna lagu wada duqeeyey. Israa'iil waxa ay sheegtay inay duqeyn u geysatay Maxamed Sinwaar maalinimadii Talaadada ahayd. Sidoo kale intana waxay diiday aaggaasi in loo gurmado, oo waxay sheegtay in duqeynta ay ku wadi doonto, cid walba oo isku dayday inay u gurmatana ay duqeyn doonto. Waana isla sidii ay ku samaysay ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi, oo markay duqeynta u geysatay kabacdi ay diiday in loo gurmado, iyadoo markaasi diidanayd asagoo nool in lasoo saaro. Isla kaartadii ama qorshihii oo kaleenta ayayna kula dhaqantay ayaa laleeyahay Maxamed Sinwaar. Maanta xilli hore ayaa waxaa la sheegay wiil kale oo la dhashay Maxamed Sinwaar, islamarkaana ahaa nin professora oo jaamacada kuliyadda taariikhdana ku takhasusay oo PhD ka qaatay, asaga iyo saddex ilmood oo u dhalay iyo xaaskiisaba inay maanta duqeyn ku dileen aaga Khan Yunis ciidamada Israa'iiliyiinta. Ilaa Oktoobarta ayna soo dhaafnay markii la fiiriyo, waa qofkii saddexaad oo reer Sinwaara oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku dilaan aaga Gaza, iyadoo hadda 100% weli aanan la hubinin dilka Maxamed Sinwaar, inkasta oo saxaafadda qaar iyo ilowareedyo ay sheegayaan ninkaasi in la dilay oo uu xijaabtay. Cidda hogaamin doonta mar kale inta lama yaqaano Xamaas, laakiinse maalmihii ugu dambeeyey dagaaladooda aad ayay usii firfircoonaayeen. Xamaasna caadiyan waxaa lagu yaqaanaa in hogaamiye marka uu dhintay ciddii bedeli lahayd ay horey u diyaarsan tahay. 24 sac gudahood garoonka Ben Gurion Xuutiyiinta mar labaad ayay ka adeegteen oo duqeymo ayay u geysteen maanta, iyadoo la leeyahay duqeymaha ku dhacaya garoonka Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib waxa uu noqday mid iska caadi ah oo ciidamada Israa'iiliyiinta hadda aysan celin karin, mar walbana gantaalada magaalada ay gudaha ugu dhacayaan, gaar ahaan garoonka. Maanta xilli hore ayay ahayd, saaka waa berigii, markaasoo afhayeen u hadlay Xuutiyiinta uu sheegay in haddii ay yihiin Yemaniyiinta iyo Xuutiyiinta ama kooxda loo yaqaano Ansaarullah, ugu dambeyn ay go-aansadeen in ay xiraan garoonka Ben Gurion, dhinacoodana uu ka xiran yahay. Shirkad walba oo duulimaad ama diyaaradeed oo isku dayda inay garoonkaasi aadana, mas-uuliyadda wixii diyaaradeeda ku dhaca ayada ay qaadan doonto. Arrintaani waxay ku tahay wejigabax Israa'iiliyiinta in garoonkoodii ugu weynaa ugu dambeyn laga xiray dhinacaasi waddankaasi Yemen, iyadoo Israa'iiliyiintana ay duqeymo ka geysteen dhinacaasi waddankaasi Yemen, laakiinse laleeyahay ilaa hadda duqeymahaasi ma aysan joojinin gantaalada ay Xuutiyiinta soo tuurayaan. Sababta ugu weyn ee gantaalada Xuutiyiinta ay u istaagi laayihiin ayaa waxay tahay in ciidamada Israa'iiliyiinta iyo sirdoonkooda, oo marka hore isku tilmaami jiray inuu yahay mid ka mid a sirdoonada ugu wanaagsan caalamka, waxa bariga dhexe ka socdana dhammaanteed aada u ogsoon, in ilaa hadda ay heli la'yihiin ama ay ogsoonaan la'yihiin meelaha ciidamada Xuutiyiinta ay ku kaydsadaan ganteelada ridada dhaadheer ee balastikada, kuwaasoo isaga kala gooshi kara ilaa 2000 oo kilomitir oo ay isku jiraan Israa'iil iyo Yemen, iyadoo oo mar walba oo duqeynta Israa'iiliyiinta ay u geysanayaan Yemen marka ay dhammaanto, sidoo kaleentana Maraykanka midkii u geysanayo uu dhammaado, Ay horey ka bilaabanayaan gantaalada Yemaniyiinta, taasoo wejigabax ilaa hadda kun ah, islamarkaana fajiciso ku noqotay sirdoonka Israa'iiliyiinta oo ay dareemi laayihiin meelaha gantaaladaasi ay yaalaan, maadaama basaasiin aysan gudaha u joogin ilaa haddana Xuutiyiinta dhexdooda dad lagu dhex beeran laayahay. Dhinacaas iyo haddii aan aadno waddankaasi Ruushka, Madaxweyne Vladimir Putin oo maanta hadlay waxa uu sheegay in waddankaasi Ukraine aysan xabadda istaagi doonin, wadahadaladana aysan wax natiijo ah keeni doonin, islamarkaana dagaalka inuu istaagay ay aada u adag tahay tan iyo inta laga heshiinayo waxyaabihii marka hore inta dagaalka keenay. Madaxweyne Putin wuxuu mar kale ku celiyey in loo baahan yahay waddankaasi Ukraine inay ku dhawaaqaan inay dhexdhexaad ka yihiin gaashaanbuurta NATO oo aysan marnaba ku biiri karin iyo Midowga Yurub. Haddii labadaasi aanay go-aan laga gaarin, waxa uu yidhi, si xooga ayaan ku raadin doonaa arrintaasi ilaa iyo natiijada aan u baahannahay ay hirgelayso. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga ay isku hor fadhiisteen wafdi ka socda reer Ukraine iyo mid kale oo ka socda waddankaasi Ruushka, markaasoo Raashiyaanka ay direen wafdi heerkiisu aada u hooseeya, halka dhinaca reer Ukraine uu wafdigu hogaaminayay madaxweynaha waddankaasi Ukraine, kaasoo rajeynayay inuu la kulmo Putin, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey loo gooyey. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee waddankaasi Ruushka waxa uu sheegay in Madaxweyne Putin iyo Zelenski aysan haba yaraatee wada fadhiisan doonin inta Zelenski uu kaga dhawaaqayo in uu yahay waddan dhexdhexaada oo Ukraine aysan marnaba ku biiri karin gaashaanbuurta NATO. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kala kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.